Qaar ka mid a dhalinyarada, haweenka iyo haldoorka ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco taageero mug iyo miisaanlo ugu muujiyey siyaasiga caanka ah ee Maxamuud Xaashi Cabdi, iyagoo sidoo kalena ganafka ku dhuftay go-aankii xisbiga Kulmiye lagaga saaray siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi.
Maalintii xusbiga Kulmiye la aasaasay, doorashada qabtay iyo maalinkaa maanta xusbi intii la dooranayay, codkayga wallaahi xusbi kalama siin, Kulmiyaan ahaa. Maantana ballan waxaan ku qaadayaa inaan Maxamuud Xaashi ugu hibeeyo fartayda oo aan ugu hiiliyo Maxamuud Xaashi godku galaba, inaanu garabkiisa nahay oo ka dabagelayno haddaan nahay haweenka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer.
Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan u muujinaynaa haddaanu nahay gobollada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag taageero aad iyo aad u ballaadhan. Maxamuud Xaashi waxaan leenahay soo dhowow, uma qarantid nin laydhaa xusba Kulmiye waa lagaa casilay. Hal alla halkaa doontid baanu taageerada kula dhinac taagannahay.
Maxamuud Xaashi Cabdi waxa weeyaan nin yaqaana waxa weeyaan in lasoo jabo, siyaasadda bisayl u leh, waaye badan ku soo dhex jiray. Wuxuu ka soo bilaabay maayir Dhoqoshay buu ka bilaabay, maayirkii Burcuu noqday, wuxuu noqday 15 sano uu ahaa xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ah. Wasaaradda duulistii hawada wuxuu soo maray, wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland isagoo madaxweyne Siilaanyo uu ahaa.
Waxaan ahay nin jiitamay oo soo joogay waayeley johorada reer Shiikh iyo gaanka Habar Jeclaan. Horta marka hore Maxamuud Xaashi Cabdi nin la ciili kara maaha, waa nin beesha Habar Jecla ka dhashay. Xaqiiqiyan ninka layaa Muuse Biixi Cabdi xusbi dhammaystiran baa lagu wareejiyey, kursiguu ku fuulay. Maalintii uu kursiga ku fuulay BB Wall ayuu subaxdii ugu horreysay 184 nin buu ka dareeriyey. Wasaaraddii Maxamuud Xaashi Cabdi uu soo maray duulistii hawada iyo wasaaraddii madaxtooyadana wuxuu yidhi laba wasaaradoodoo jira maaha. Wuxuu kaloo sameeyey haamihii shidaalka ee ay ganacsatada beesha Habar Jeclo ay maal gashatay, markiiba wuu la wareegay. Diyaaradihii, saraakiishii iska xidhay, yacniga si waadaxa buu reerka u ugaarsa. Muuse fartaynu ku soo saaray, fartaynu ku ridaynaa.
Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay Maxamuudow boqolka roone, hankiya biligaaga taagin haddii laga wada bakhaylay, libtaadiyo baaxadaadu annaga waa noo bishaaro. Siyaasadda baawarkeeda bilada adigaa ku qaatay, sidii qorraxdoo barqaa bayaan adigaa u muuqda, adaan qofna kuu baqayn, cidina kula beratamaynin.
Taageerada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa caawa halkaa ina keentay, rag iyo dumar. Waxa weeye maanta reerka magacan sheeganaya ama way muuqan doonaan ama way maqnaan doonaan. Kursi aanu usii xaadhnay oo usii qoshilin iyo qodax tirnay baanu Muuse ku fadhiisina. Waxaa yidhi nina dhuunuu kugu dhaadhacay, nina dhaqashuu kugu dhabarjabay. Muuse wuxuu yidhi bari dalba iga xige, dadba igama xige. Ma tusnaa dadka bari ka xiga Muuse oo aynu farta ugu tilmaano? Ninkii tol yar baa tawaawacaya baan taaganay, laakiin ma tawaawacayo Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashina mid baan leeyahay, bin hore aad uga tagtay, nin ragoo wax arkaya weeye. Horuu arkay, markuu arkay dowladdii halkay maraysa buu ka tegey.
Marka waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, isagoo ka hadlaya shiidaal arki maysid, isagoo maciishada maanta kacday ee waxa weeyaan raashinkii kacay, wuxuu ka hadlayaa sidee baan waxa weeyaan hebel iyo hebel aan u ridaa, aan u casilaa. Marka waxaynu leenahay Maxamuud Xaashi waa kii markii horena soo saaray, maantana innagaa soo saaray.
Ma midowna? Yaynu codaynaynaa? Yaynu soo saaraynaa? Maanta way guulaysanayna Maxamuud Xaashi soo saarno.
Waxaan leenahay siyaasiga weyn, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdina, soo dhowow baanu leenahay. Haddaanu nahay bahda dhalinyarada iyo bahda haweenka iyo bahda, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa baan gobolka Togdheer.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.